Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha Jareerweyne oo maanta cagta marisay qeybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa awood muujinta iyo sidoo kale sida ay kaga takhalusto goobo badan oo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Somalilandna duqeymo culus ayay ku garaacday maanta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weli ay taagan tahay qeyladhaanta ka dhalatay dilkii Jaamac Kadiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si adag ayuu ula hadlay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisa Garxajise ee buurta Gacan Libaax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa durbibo dhaqdhaqaaqa ka bilowday buurtaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha guud ee jamhadda Garxajis fadhiga ayuu maanta ka kacay, isagoo ka carooday hadalka Muuse Biixi Cabdi oo ku tilmaamay dhigyacab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Puntland waxaa markan ka taagan xiisad ka dhalatay dagaalkii iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay magaalada Garowe ee ku aadanaa in la bartilmaameysaday mid ka mid a saraakiisha sarsare ee Puntland, islamarkaana ka tirsan ciidamada madaxweynaha Puntland mucaaradkiisa ee Genaraal Takar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Garowe iyo militariga Soomaaliya oo shaaciyey in ay qaadi doonaan weerarka ugu cuslaa oo ay doonayaan in ay kaga qabsadaan kooxaha hubeysan qeybo badan oo ka tirsan gobolada Hirshabelle. Markaan waxay u dabaaldegeysaan si rasmiya in gobolka Shabeellaha Dhexe qeybihiisa Galmudug xiga uu xor yahay, kadib markii madaxdaasi ay si adag ula dagaalameen kooxda halkaa ku sugan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, iyo tillaabooyinka ku godan kadib markii musuq maasuq badan xargaha u goostay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena. Follow garee page-ka, kuna soo dhowo wararka dhambaalka wararka. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Waxaa sidoo kale nagala socon kartaa Dhulwar TV. Aana ku bilowna, beesha Jareerweyne ayaa maanta waxa ay sameysay rabshado weyn oo xargaha goostay, kuwaasoo si weyn u saameeyey qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna dhagax iyo sidoo kale baangado, badeelo iyo ula budada iyo weliba biro kale ayay isku hubeeyeen, iyagoo oo cagta mariyey ganacsigii ku yaalay goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho, sida qeybo kamid a suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qeybo kamid a wadooyinka muhiimka sida Maka Al Mukarama, iyagoo weliba argada lambar afarna si weyn maanta u hakiyey isku socodka iyo dhaqdhaqaaqi. Waxay sidoo kale dibadbaxyadoodan cagta ku mariyeen aagga wadada dekeda iyo sidoo kale qeybo kamid a suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqooda ayaa si weyn looga dareemayay, waxaana ku dhawaaqayeen "Jenaraal Jego, Jenaraal Jego, Jenaraal Jego" ayay ku dhawaaqayeen, ereyadaas oo ay ula jeedaan generaalkii darajadiisa lagu murmay ee loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Muqdisho, kadib markii habeen ka hor ay ciidanka dowladdu ay ku dagaalameen muddo 13 saacadood ah qeybo kamid a degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir, kaas oo isaga iyo ciidankiisa ay soo afjareen ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho. Jenaraal Sheegow iyo kooxdiisa ayaa loo haystaa inay taleefanada dhici jireen iyo sidoo kale in ay ku howlanaayeen inay dhaqaan lacagaha oo suuqa lagu daabici jiray, islamarkaana lacagta madow ee doolarka loo adeegsan jiray in bulshada lagu qiyaamo oo suuqyada looga dukaamaysan jiray. Sida inoo xaqiijiyeen warar aanu helaynana, waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin kale oo dheeraad ah oo beeshu ay dooneyso inay ku ballaariso kacdoonkeeda si ay kaga adkaato xirnaanshaha Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale 25 askari oo difaacaysay. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya, islamarkaana siyaabo kala duwan ay doonayaan inay kaga dhiftaan qeybo kala duwan magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo inay ku dhex dhuuntaan kooxo kale oo rabshad wadayaal ah. Waxay burburiyeen miisaska, agabyada ganacsiga iyo sidoo kale meheradaha, waxaana sidoo kale la arkayay iyagoo dhaqdhaqaaqooda sii wata. Beesha Jareerweyne ayaa ku hanjabtay in guud ahaanba ay cagta marinayso goob kasta oo ay ku sugan yihiin dadka ay u aragto in ay yihiin kuwa ka dambeeya haybsooca iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen qabyaalad ee kasoo horjeeda in ay wax ku yeesheen dowladnimada iyo sidoo kale inay dalka guud ahaan ay ka dhex muuqdaan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta duqeyn arxandarra ah waxay mar kale ku bilaabeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay xaqiijinayaan in militariga Somaliland ay maanta duqeyn ooda kaga qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo weliba duqeeyey qeybo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha magaalada Laascaanood.
Bartilmaameedyo militari ayay ka dhigteen qaybo kamida magaalada, iyagoo weliba ku garaacayay qoriga loo yaqaano hawsarka, halkaas oo ay ku garaacayeen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada. Sida ay noo sheegeen ilwareedyo lagu kalsoon yahana, waxaa bartilmaameedyadu ay ahaayeen xaafado kala duwan oo ka tirsan caasimada gobolka Hiiraan oo caasimada gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Tani waxay jawaab u ahayd in bulshada deegaanadaasi ay bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedaan dilkii Jaamac Kadiye oo ahaa abwaan Soomaaliyeed oo si weyn guud ahaan wadanka looga garanayay. Taas ayaana sababtay in markaan falcelin xooggan ay ka timaado guud ahaan bulshada. Jaamac Kadiye markii la dilay, waxaa dadka ku haybta ah ay ku hanjabeen inay qaadayaan tillaabooyin ay ugu argudayaan, balse taasi ma dhicinin oo weli wax tillaaba lama qaadin muddo asbuuca oo duugan yahay, islamarkaana duugtiisa loo fadhiyo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahayna, waxaa isi soo tarayo dadaalada Jaamac Kadiye loogu argudayo. Iyadoo taas ay socota ayay ciidanka militariga Somaliland waxay maanta rakibteen hawsarka culus ee ay ku garaacaan magaalada iyo sidoo kale hubiyaal ay ku dhifteen qeybo kala duwan oo ka tirsan xaafadaha magaalada. Awood ma haysaa dibadda u soo bax ku meereysan magaalada iyo sidoo kale buuraha soo aada, waxay ka mid ahaayeen fariimaha ay u dirayeen ciidanka ku sugan gudaha magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee beesha Harti. Harti ayaa u muuqata in weli aynan wax tillaabaa qaadin, islamarkaana lug iyo sidoo kale lixaadkaba aynan ku wajihin markan Somaliland. Militariga Somaliland ayaana muujinaya inay leeyihiin awoodda maamulka iyo sidoo kale isbillaarinta ee guud ahaan gobolka Sool oo ay doonayaan inay mar kale dib u qabsadaan. Dhinaca kalena waxaa weli wax jawaaba laga sugayaa madaxda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee dhowaan la dhisay, kuwaas oo laga sugayo inay u aargudaan saraakiisha iyo sidoo kale shakhsiyaadka muhiimka ah ee gacanta Somaliland ku maqan, iyadoo weliba Abwaan Jaamac Kadiye weli aan dhiiggiisa loo daadin dhiig kale. Siday hore ugu hanjabeen isimada, garaadada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiishuna, waxay ahayd inaan laisku fadhin oo si deg dega loo galo. Shacabka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq oo qeybo kala duwan oo ka tirsan isbitaalada iyo goobaha kala duwan ayaa maanta laga bilaabay in dhiigga la shubo magaalooyinka Boocame iyo sidoo kale ilaa Buuhoodle, halkaas oo si toosa looga bilaabay dhiig shubidda. SSC marka laga soo tago, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta caddeeyey fariintiisa ku wajahan Garxajis iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waa markayga haddii aan waayana xoog iyo xabad ayaa wax ku wajahaya, rag hore ayaa ku khasaaray ee iskaga soo taga, waa fariinta uu diray Cabdiraxmaan Ciro oo uu kala jeedo in Cabdiraxmaan Tuur wadadiisa uu ku socdo. Garxajis ayaa guud ahaanba u muuqataa in laga mamnuucay inay kursiga sare ee Somaliland ku fadhiisato, iyadoo weliba si toosa markaan u wajahaysa in ay ku jirto awoodaha hoose iyo weliba dadka laga tirada badan yahay qeybahood. Waxay degtaa lix gobol oo waaweyn oo ka tirsan Somaliland, sidaasoo ay tahana awoodeedu waa iska raqiis sida ay qabaan saraakiil kala duwan. Salebaan Gaal iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa u muuqda markaan inay si jees-jeesa u wajahayaan jamhadda Garxajis iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeeda buurta Gacanliba ah. Macadda sida jamhadda iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro ay kaga jawaabi doonaan arrintaas iyo hadalka jeejeeska ah. Muuse ayaa caddeeyey in uu mowqifkiisa ku adkeysan doono oo uu iska celin doono cid walba oo isku dayda inay qaado tillaabo ka dhan ah. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, militariga Soomaaliya ayaa waxay sii wadaan howlgallada ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka iyo kooxaha hubeysan. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa xaqiijinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusii siqayaan aagga bariga gobolka Galgaduud, iyagoo weliba si toosa u wajahaya kooxaha hubeysan. Ciidanka beesha Ceyr iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa ka ruqaansaday dhinaca degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxayna ka gelayaan aagga degmada Ceelbuur, iyagoo fooda ku haya aagga Jaw iyo sidoo kale goobo kale oo tuulooyin ah. Waxaa la arkayay dhufaysyo iyo sidoo kale godad ay qoteen. Waxaa la arkayaa sidoo kale dhaawacyada oo qarka u saaran in looga tago goobo kala duwan. Dhaawacyada iyo sidoo kale goobaha ay ka dhiganayeen gabaadka ayaana la arkayaa, iyagoo weliba quraacda iyo dhirta hoosteeda ee qalalan ee dhulka lamadegaan u ekaha markaan miciin bidaya. Kooxda ayaa u muuqata inay wajahayso biyo yari iyo sidoo kale cuntada oo gabaabisa, iyo weliba in haddii dagaalada loo joogteeyo ay suurtagal tahay inay weydo saadka iyo sahayda, halka kooxaha qaarkoodna suurtagal ay tahay inay goostaan.
Xogahan helnay ayaa muujinaya dhinaca kale inay suurtagal tahay in ay waddo raadsadaan ay maraan oo ay ka goostaan qaar ka mid ah jabhadaha iyo kooxaha hubeysan ee qeybta ka ah ururkan dagaalka kula jira dowladda federaalka, islamarkaana xilligan qeyb ka mid ah ay cimri gaabinta qarka u saaran tahay iyo lasoo afjaro. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb la xiriirta maxay ku kala duwan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Jenaraal Sheegow. Shan ka mid a ciidankiisa oo kasoo jeeda beesha ugu hubka iyo saanada badnayd mar Soomaaliya ayaa lagu weeraray gurigiisa, laga takhalusay, kabahoodana lagu aasay askarta. Cabdiraxmaan laftigiisana waa la dhaawacay, laba isma weydiin. Sheegowna ilaa laba askari ayaa ka dhimatay, kuwaas oo ku dhintay dagaal toos oo ay la galeen ciidankii soo weeraray. Jenaraalka oo asna la qabtayna waxaa markan bilowday kacdo lagu burburiyey qeybo kala duwan oo ka tirsan goobihii ganacsiga. Waxay ku kala duwan yihiin aragtida qeybta hoose noogu reeb.